Bulshaweyntan idaysadoytiya salaame dhammaan meel walbo caalamka ka shal suganyan. Waa mar kale barnaamijkii mar walbo ninka barnaad jirteen oo siin safakii jiray, anigoo ah Mukhtaar America, waana siinka safakiyay telefishinka Somali Bantu TV ee stuudiyaha oo markaas siinka koowa ee dalka Mareykanka. Maanta may topic-gayna saaran yahay, haddii Ilaahay raali ka nagado, in anaga ka hadalno waxyaabaha badan oo inta badan ka qaldanyan bulshadayna, haddii naga taho anaga dadkan oo Soomaali Bantuuda ah, haddii roogaan dal iyo haddii roogaanba dibadda. Barnaamijka waana may rabe waxyaabo badan in anaga ka falanqay doonaya jecel yahay, haddii Ilaahay raali ka nagado. Mayna fadooye in idinka waqtigiin qaadataan waana ila daysataan, fadlanna bulshadana marka la wadaagto oo share garayto. Mayna eed iyo eedna kinka dhiirgeliyaan ama unan dhiirgelinin ata in adiga markaa share-kaas iyo like-gaas ada markaas nin taabadaas iyo wali fikirka markaasay adigana oo caloosha ka dhex guuxoyo in adigana wadaaga doonta. Inkastoo barnaamijyo fara badan anaga soo gudbiyoyna bulshadayna, khaasatan weliba bulshadayna, dadkayna una ena iska soyna oo anaga mar walbo falanqayoyna oo ayaga eed anka gaabsadoyan anka hadaloyna, waana waa aran eed iyo eed liyaab nina nagadoyta way, sababto ah aniga oo dadkayna aramoosho oo halihii maalintan iriidiye meeli lanka targali wixii xog ah, wixii akhbaar ah ayaga ka maqnaay oo mar walbo ayaga hata aan baahnayn in qof asiga falanqeyo in ayaga helan ama qof in asaga istaago ama yacni arrimahaasayto isku soo dabaririd eh, yacni lan baahnaay in qof iska dhiirigeliyo, bulshada la wadaago oo istaago oo la helo lan baahnayn. Haddii la helina marka ayaga weli may way kabtiyo makaga sooyana barnaamijyadii support garay waysinyan waana share garay waysinyan. May kasii jecelyana barnaamij oo iyo markaasay un quseeyayna oo walba dan iyo anka galna oo Ilaahay kinronya oo beledka afartis geeska dhanba laskala wada sheegayo ayaa anka faylin in ayaga daysadan kii yo saxga ena markaa iidan ka gaabeen. Waa aran eed iyo eed oo niijab lata oo eed iyo eedna markaa dadkayna anka dhaliilan ya nagadaasa taasay. Anagoo markaa dadkayna aqoon markaa anka yarayna maalintan iriidiya. Barnaamijkayna sidii aan sheegayba, inta badan aniga armoogayna ka hadlaan iyo dadka kale markaa niila degaw dalka. Waa dadka jilcada markaas ayagana waxyaabaha laskamaan dhaafsanyo. Waa barnaamijyo fara badan kala duwan yaa kasa qabani waana jeedini, laakiin barnaamijyada ayaa may ayna barnaamij oo mar walbo shala duwan yahay oo meedayna waxay ka qaldanya iyo wixii la toos waysanta, meeda kale ayadana waxay ka qaldanta iyo naftar iyo wali la toos waysanta ama wali iyo ka saxanyan oo anagana wixii anaga ka saxanna, ilaa nin walbo isla saxanya. Waayo bini'aadan may laba qofood haddii meel la ku wada muruman, labadiyoba may ina isla haysadanyana ina isla wada saxanya, balse may laka yaabaa midsho in qof saxanya. Qof walbo aragti gooni ayaa leeyahay horta. Barnaamijkan haddii anaga un gudagalno, walaalayaal, horta markii inka horeyta waa barnaamij oo eedayeed falanqeyn layway, mayna codsada in dadka lala wadaago. Hase ahaato haddii barnaamijka gudaha anaga aan galo, may ka bilaabee bulshadayna Soomaali Bantuuda. Horta sidii anaga aan la socono, waxyaabo badan yaa qaldanyan oo xiliyadii dowladda Soomaaliya laga dhiso ilaa xiligan laga sheeni. Ereyaalkan oo markaa ayaga isticmaalayaan hataa waxyaabo badan ka qaldanya jire oo yani nidaamka ayaga isticmaaloyan hataa markaa afyo may way langeli oo yani ereygii afyo hataa may way mar walbo ka saar waysinyan, mar walbo ereygaas asa ka naqnaqaday afyo waana ambaradii ina ayaga mar walbo arabka macnaha ayaga anka reeb korayna ereygaas may way. Marka ereyadaasayto may waa jareer. Okay, jareer. Horta jareer sidii un la socono maalin kastana may jeceliyaa sidii aan aragooyo baraha bulshada oo socialka inta badan bulshada ku wadaagasa arrintaasay laska haysada waana doodna kulul ku socoto. Aadaan ka mahadsanyan inta qofood oo dhalinyaratayna maalintan iriidiya ereyadaasayto maanishe fahansanyan, waana bulshada kale anaga nila degaasa wadanka Soomaaliya.
Ka dhaadhiciyooyan ereyadaasay isticmaaloyta ereye macquul oo ma aha oo maba qowmiyad lanka weeri korona ma aha. Ereygaasayto jareer, hataa dadkii siyaasiyiinta ma isticmaaloyana jareer. Waay jareer lan isticmaaloys? Ana taasa su'aal ninka nagatay. Anaga Afrikaan baaba ene, sababta anaga jareer an isticmaaloyn may ahaay way? Waayo anaga iyo dadka Afrikaanka isku midaba ena. Dadkan kale Afrikaantaba jareer ma lanka weerayo. Ereyadan jareerkan oo dadkan wadanka Soomaaliya le qeybto ka degnaayadeen oo ka degaayan oo may la dhahaay iyo la lanka weeri koraado jareer, oo hata haddii may la dhahaay Kenya iyo haddii Tanzania iyo dhulalkaasi kale iyo South Africa lanseedna oo la seedoba jareer lan dhahayna oo unala Ilaahay ninka ibtilaysi horta may ahaay. Ereygaasayto horta erey eed iyo eed isan kana naqsatan ee. Okay, jareera isticmaali meega jeera barnaamij anaga kala duwan ka hadalnay. Marka haddii dadkan oo yani wadankani la degaayan, dadkayna Soomaali jalacda dhahaani un hadda anagana Soomaali jareera unuba basanay ilan iyo noo dhejiyan unana qaadanay, balse anagoo kuxungna wana aan rabayn in anaga isticmaalno ereyadaasayto yaa haddana may sababoyta in anaga isticmaalno? Waayo sababta ereyadaas haddana lan isticmaalo karo aan dhehe keliya may nagadaase waa qaababka labadan qowmiyadood ka shal duwanyan ama midib ahaan ama muuqal ahaan qaabkii ayaga ishal agyan ilaa keliya lan isticmaalo karo. Qofka ma Soomaali jareera ahaaye mise Soomaali jilaca ahaaye horta? Ha markaas kooyi korto. Laakiin ada haddii ad ana jareera ay laba ada aaminto oo dhato, may magaca Soomaalida ada kiin diidin ada qaadato, wana wadanka sheegdoyto, wana dhulkana adababa may way deegaanka etaba meel kastana adila kiin kala dhaardooy adaba macnaa ko dhax muuquntaba. Hadda marka ninkan kala may indiide in usu macnaa ereyga adaba ogole inaad isticmaalo usun ina koo dhejiyo. Marka ereyadan inta badan may ka habboonayana inta badan yani sidii laniska reebo in aniga aqoontayna sii kordhino oo iskoolaadkii la galo, yani in la baro yani wixii oo qalad ah iyo wixii kale oo sax eba. Waayo haddii una Soomaaliya un iska weerno enaba, waayo wadanka ba la dhehe magaaga wadanka baba Soomaaliya la dhehe us dad oo jinsid oo keliya oo wadanka Soomaaliya ku nool maba la dhaha koroba Soomaaliya iyo ayan keliintiyo. Ereygan mar walbisa naqnaqdooye dadkana may way bersho buuq iyo dood yaa ka shalqaban. Baryahanna may eed iyo eed baraha bulshadana aan qabadeena in ereyooyinkan oo hadda liska haysada in yani dood badan ka taagnaato. Waana waa sidii horaan unan sheegnay, may dhanay generation to by generation, waayo mar walba generation useeba kooya, generationka useeb kuso kooyonana may salabax doonye wax oo dhaqdhaqaaq lay hor socod lay iyo la kooyo doonya. Haddaba dhibaatooyinka inta badan wadanka yaalan may way horta kow wadanka dadka degaayan inta midabo oo wadanka degaayan ba may laska haysidee midabyaashas wadanka degaayan baba mala saxooyaba. Inkastoo dowladda Soomaaliya oo xilligii dowlad Soomaaliya laka dhiso ilaa iyo xilligan la roogaba aan saxooyin ama midabyadii wadanka Soomaaliya degaayan ba dastuur sheegowba meelahan ku qornayn. Haddana may qof oo maskantisa galoyd ama madaxweyne maanyasa ka dhiyooy arrimaha sayto yani dib insaxe us dhahowna meela unkooyoyna oo welina sanka muuqdayna shacabka oo nin walbo nidaamka us unkurooroy meelasay nidaam cusub yani usule dan etale oo ummadda Soomaaliyeedba dan anan ahayn inta badan meela yaala. Haddana waa muhiim in laisla ogaado wixii qaldan iyo wixii sax ee meela in anaga iska sheegno, waayo anagaa shacabkeena. Marka shacabka may beela eye in ayaga is ogaadan wixii dhabta ah. Hadda ereygan jareerta maybaba kasii daranya dadka qaaryo weliba mayba dhahayana ooji kaasaaba kasii daranyaba. Marka ereyooyinkan oo qaab darada ah la isticmaalo, qaab noocee naniska reebe iyo qaab noocee macnaha anaga yacni generationka anaga noo dambeeya noo sahigya oo aramahanayto ayaga Anku horseeda koran ulen unubaba wa ilaa wa ilaa isticmaaloynaba ka qasbangnaba asdhaniba unuba xoog maanaa areygii afkayna ka bah waaysinyaba. Wal kasta an fiirso, waa wal ada macnaha ada iska dhidhikoyta leeway. Haddii injeysito sheyga inaada iska reebto rabta, iska reebo korto. Waayo daruuri maaha in adiga qof bini'aadan isku socdo inaad iska aayto le geega dhanba. Daruuri maaha in adiga isku socod ada naftarka inaad is aayto le. Daruuri maaha waalidka inaad ingafto le. Daruuri maaha naag ada qabta inaad ingafto. Daruuri maaha caruurta inaad ingafto. May habboonte ereyga saxga eh in adiga kala dhaganto. Marka sas daraadiyeya ereyga saxga eh aniga aan ka dhagama korno. Aniga taasaa aaminsana. Balse laakiin may meeli yaalo way ay ka gaabiyoy way shacabka markii anaga ana shacabkayna may way en wihi dantiyo eta baba maka mashquuloyanba. Ereyada muhiimka ah, waxyaabaha muhiimka ah, xiliyadii lanka targali iyo sidii macnaha lan falanqeeyaw iyo qaabkii macnaha lanka qayb qaadaw iyo dadkii lala wadaagaw iyo waxaan dhan bulshada lala wadaago doonya maba ka qayb qaadan. Iyada aan ka gaabiyo. Haddana taas meaning ate arama anaga iska dhaliilno. Okay. Haddaba may dhahaan dadka Jareer gaaryo may aaminsan yanaa dhehena qabiil way. Tin yaa laka wada Jareer. Waayo tin way. Tintan oo midoobanta saan eta. Africa mee qofooda tintiyo saan camal eta. Laakiin adigana may ba ka dhigtenaa Jareer, may dhatana qabiil way. Ma nagada korba? Se ka nagade? Africa oo dhan oo wana wada midoobantee kulli iyo marka hal qabiil nagada korana? Waa maya, waa su'aasha. Sababta intaasoo luuqado kala gooni ah ayaa ku waran mooyaan. Marka aniga haddii isku koobno ereyga mayna isticmaaloyn. Sababta aniga isticmaaloyn may way. Ogna waan inaa qalad aya. Marka waa inaa iska reebna soo maa? Okay. Marka may isticmaalaan way haddii anaga iska reebana. May isticmaaloyne. Horta may way wadanka Soomaaliya, dadka Soomaalida la dhaho wadanka degaayanba nidaamkii indhaqamooyanba horta galad way. Haddii Jareer een iyo haddii Jalac iyo een. Waayo sababta aan saasan dhahoya may atee, dadka Soomaali Bantuudo may laka dhaadhacsay ina iyo Jareer leba ahaadayan yo. Wal kalaba usuten balay kanba sinka filinyasan. Haddii Soomaali la dhaho uni ahaadana isin Jareer nin ahaada. Meelas may laka saari. Magaaga Soomaalinimada ada ka lahayti dhan ba laka saari, X ba laka saari soo maa. May USA ninka ku aqla badan yahay. Ogta bakin sheegi bus ada Jareer la iska qaado bakidhayad. Haye mayn dhoytaad. Okay, magaagan Jareerka dhowr jeer inaana TV ka sheegaya jaaliya. Haddii aad Google ka qorto, dad aad hoog ka geliyooy, Google-kana waxyaabaha ku qoranya meel walbow iyo Wikipedia-hadan iyo waxaan qalad way, wal sax ee ma aha. Wax oo dad oo macnaha dan le rabaa ina deeroya waxyaabahan u qoren gageliyan ayagoo macnaha baaritaan badan u suubana. Haddaba labada dadka kale oo wadanka nila degaayan, markii asaga macnaha Google-ka galo, waxyaabahaas arage kadib may ka leeyahay macnaha Tanzania ku koyti ada, may ku koyti Uganda ku koyti. Markii usu naftarshe lang nagadoonana maalintan iriidiye lamadin usi macnaha koyto an aki, waayo usu wujishe ba ku muuqataba ada, laakiin wujiga ma ku muuqat inaad koyto ka et. Mayna kin ku muuqnayne ilan ada nin Afrikaan ba eta ba dhammaystiran yahay 100% oo xalaal oo dhayawan ee ba eta ada. Waayo dadkan Afrikaantan kala dhan lamadin is agtan. Waayo ninkan haddii dadkan Afrikaanta kalanana usla roogsida dhoo manis agyan. Laakiin midab ahaan, macna magaar ahaan, anka agya. Marka waxyaabahaasayto baba alaaman ee uso marka halasaaba dhibaato weyn ka haysataba uso in uso macnaha may la dhahay Afrikanimadana rabo ina kila sheegado haddana ka shiihoy meel uso haysada male uso. Marmarka qaar ereyaalka barkood haddii la isticmaalo la dhaho waa erey oo markaa yani gef eh iyo nagadayan. Laakiin haddana yani sabab daruufta ayaa kala foyta in ereyada la sheego.
Oo banaanka lasi dhiko. Waayo dadkan wadankani la degaayan marki oo jinsi ahaan lan fiiriyo, dadki iyo n agyan inta degaayana Eritrea iyo may degaayana dhinacaasayto Ethiopia heediye dhinacaas iyo degaayan. Dhulkaas aan badan yahay hadda eedan fiirido. Laakiin haddana ka dhigba wadankii Ilaahayba sheer ninka dhikiba haddii un wada degaana, marka may diidi in dadka wadanka wada degaayan aragoyta dadkan ina ka xoog badan yan, meel walba ina iyo roogan, meel walba ina degaayan ad aragoyta? May way sababta diidoyta in ada macnaha lamadan heshii waaytana oo meel inti fadheetana niyow nin dhulkan wada deege, adana lata anana laya, ada in ogolaw anana kiin ogolya, hunguri leb wayna deegeba us